Ha, midda kaleta idinka iloobo waxay tahay, walaalahay, waxaan rabaa videogan hadda idiin soo dhigaya, laakiin waxaan idin hayaa vlogyaala idin hayaa insha Allah. Videogan waan idiin soo horumarinaya because su-aalihiyaa soo batay. Videogan waan idiin soo dhigaya. Maxaa la waxaan rabaa laakiin inaad vlogana la socotaan, waxyaabaha aan sameeyey ina aragtaan, soo ma qasab ina aragtaan waa waxyaabahan sameeyey insha Allah. Laba vlog kaleta idin haya insha Allah. Waxaan moogaanina haddii Ilaah yirahdo videoyaashan videogana ku wada xigan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Okay, asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Waan soo laabtay, waan soo laabtay, waan soo laabtay. Alxamdulilah. Ciid mubaarak intii mataqaanaa aanan ismaqlin. Ciid mubaarak insha Allah. Waxaan rajaynayaa ciid wanaagsan inaa Ilaahay subxaana watacaala idinku deeqsaday. So su-aalaha la isoo weydiiya maanta raba inaan ka hadlo. Aniga waxaan soo galay maalintii Sabtidaan soo galay, Axaddana ciiday ahayd. So alxamdulilah, baleenkayga wallahi maanta bangareysanaya tigidka maba aan ogeynba exactly goorta ciid ahayd, laakiin Ilaahay baa igu soo toosiyay, alxamdulilah, inaan ciyaalkayga iyo familkayga la qaato maanta ciidda, alxamdulilah. So walaalahay, maxaa la dhahaa isheegana, so maadaama aanan ciiddii aan preparation aan usii samayn karin, guriga aan sii joogin, maalinta Axaddiida waxay ahayd very stressful day. Alxamdulilah, reerkii ilmihii oo noolnoolna Ilaahay waa ii keen, alxamdulilah, oo caafimaad qabaan. That is muhiimka, intaas waay. So gabdha dad badan ay soo weydiiyey, dhahay maxaa la sheegin, information na soo sii, information na soo sii, information na soo sii. Informationka waxaan rabaa inaan idin siiyo. Waxaan rabaa video gaar ah inaan idinka siiyo informationka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka videoga waa kana. Okay, yani safarkayga Turkiyan ka hadlaya, dadkaan aan aqoonin. Safar 2 week oo Turkiyan soo qaatay. So 2 week oo Turki marka, maxaa la isheeg, aan soo qaatay, waxay ahayn gabdhina israacno. Gabdhihii way baaqdeen, khayr insha Allah, dhib ma ku jirin. Aniga anyway waxay ahayd in aniga kaligay baxo. So kow, waxaa la isoo weydiiyey information ah hotelka magaciisa. Hotelka magaciisa intaa idin kusoo qoraya. Okay, hotelka magacaasuu leeyahay oo intaa idin kusoo qoraya hotelka magaciisa, sorry, intaa idin kusoo qoraya. Waxaa la dhahaa Green Anatolia. Waxa waaye hotel xalaal concept ah, yani Islamic hotel waaye. Ragga iyo dumarka way kala duwan yihiin. Alcohol laguma gado, yara yara yara, the whole package waaye. So waxa waaye hotelka wuxuu leeyahay all inclusive waaye, wax walba, cuntadaada wax walba ku jirtaa. So qiimaha la isoo weydiinayay, qiimaha aniga keligayaa baxay, soo maaha? So anigana waxaan goostay tigidka, waxaan goostay I think May, around May meelahaasaan goostay tigidka. So aaduna late u ahaa horata ahaantii. Waqtiga aan baxayna waxay ahayd waqti aada Hochsaison ah, waqtiga July iyo August iskoolaadka wada xiran yihiin, so dadka safarka markaasay aada u galaan. So maxaa la dhahaa ii sheegana, ani marka keligay waxa igu igu waxaan bixiyey 2 week oo cuntadeeda wax walba ku jirto, hotelka keliya aan tigidka ku jirin diyaaradda. Waxaan bixiyey 1,100 iyo halalac. Insha Allah intaa waa itusaya videoga exactly intaan bixiyey, kun iyo xoogaa aan bixiyey oo euro. Yes, euro. So waa 2 week. Okay, tigidkayga oo diyaaraddan insha Allah waa kana, waa intusaya iyadana. Maxaa la dhahaa ii sheegana, haddii aan awoodo, maxaa la dhahaa, iyadan waxay ahayd €340 tigidka diyaaradda, go and back. Okay, plus aniga waxaan bixiyo kaleeto €80, €40 iyo €40 oo ah ii sheegan la igu soo qaadayay airportka, la igu geenayay airportka, hotelka la igu geenayay, ma fahanteen? La igu wadwaday, la isoo qaadaya, la i geenayay. So kaasna waxaa ka dalbanaysaa websitekan ka dalbada tigidka. Websitekan ka dalbada tigidka waxaa la dhahaa Xalaal Booking. Xalaal Booking intaa idinku soo qoraya. So Xalaal Bookingka intaa idinku soo qoraya. Xalaal Bookingka waxaa waaye website aad ka helaysid hoteelo kala duwan oo adduunka oo dhan ah oo Islamic ah, ma fahanteen? So ayagaan ka booking garaysa hotelka toos uma aan ka booking garaysanin, ayagaan ka booking garaysa. Ayagana waxay kusoo dirayaan, waxay qabaan transfer. So airportka lagaa soo qaada, hotelka lagu keenaya, hadhowna hotelka lagaa qaada, airportka lagu keenaya. Kaasna €80 buu ahaa. Okay, so calaa kulli xaal, so taas waay. Marka qiimaha waa kaasa. Waxyaabaha mataqaana haddaa rabtid inaad mataqaana aad samaysid, inaad aad doon inaad raacdid ama different stuff haddaa samaysid, haddaa rabtid inaad farda raacdid, haddaa rabtid badda inaad quustid, waxyaabahaas oo kale adaa iska bixinaysid, waa qarash ku gaara, laakiin waa iska raqiis run ahaantii. Okay, massageka kaleeto waa adiga iska bixinaysid, laakiin hotelka waxaa ku leedahay keliya cunto iyo Sariiraad ku leedahay. Okay, hotelka negativekiisa maxaa waaye? Negative iyo positive wax walba adduunku waa leeyihiin. So positiveka horta ko idin sheegaya. Positiveka waxaa waaye dumarka iyo rag iskuma qasna. Family hotel waaye, so wada family haddaa tahay. Anigoo kaleeta I felt very safe because waxay ahayd family, yani reero cailo isla socday ahaayeen, ma fahantay? Nin iska ordaayo kusoo shukaansa doonanayo maysan ahayn. Okay, so waxa u badnaa waa wada caa'ilo, rag iyo dumar isqabay ilmahooda. Okay, haddaadan rabin yani inaad rag ugu soo dhacdhicin, hotelka noocaas oo kale perfect ay kuu tahay, because nin kasta naagtiisa wataa, naag kasta ninkeeda wataa, so laskuma soo dhacdhacayo. Okay, taas waay. Midda kaleeta ay ku fiican tahay waxay ahayd staffka, dadka ka shaqeeya waxay ahayn dad maasha Allah. Video waa dheeraana because information dhan aan rabaa inaan siiyo. Staffka waxay ahayn dad aad iyo aad iyo aad u macaan, kasoo bilaab naagta oo booska, chefka, ilaa iyo kan dhulka tirtiro. They were very nice, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, yeah. So midda kalete, positive kalete aan aad uga hela waxay ahayd meesha ay ku taalay. Meesha ay ku taalaa waxay ahayd waxaa loogu talagalay totalment qofka inuu relax uu sameeyo. It was buura ka wada wadaxay ahayn buuro saas ugu wareegsanaa hotelka. Maxaa la dhahaa, ii sheegan, hotelkana qolalka jiifka dhan waxay kusii jeedeen, maxaa la dhahaa, dhinaca waxay kusii jeedeen dhinaca qorax dhaca. So you see qorax dhaca waxaad u arkaysaa, maxaa kaa galay, qoraxdii oo buuraha gadaasheeda ka dhaceysa oo guduud ah oo maasha Allah. It was so beautiful, it was so beautiful, you guys. Quruxda, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, baaraka Allah, aad ay u qurxooneyd. Okay, and so meesha ay ku taala nature badanay lahayd. It was too many nature. It was beautiful, you guys. You could waxaa samayn karta xataa inaad galabtii, mataqaanaa, inaad baxdid oo socotid, waa socon kartaa, yani buuray leedahay. If you like hiking, you can go a hike, waxyaabaha noocaas oo kaleeta. Okay, negativeka aan ka helay hotelka waxay ahayd one, hal negative aan ka helay. Halka negative aan ka helay waxay ahayd internet connectionkooda wuxuu ahaa bad, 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 bad. Even though ay try garaya inay qof iisoo diraan oo qolkayga internetka la iga hagaajiyo, even though internetka iga qaadaan oo mataqaanaa la ii qaado hotel officekooda, maaragtay, officeka halka video ugu horreeya aan iisoo duubaya 2 maalmood a upload garaynaya, 2 days, 2 maalmooda video ugu horeysa aan upload garaynaya. Officekooda, xafiiskeeda igeysay, xafiiskeeda fiiladii internetka ii gelisay, fiiladeeda inay ka saarta ani ii gelisay. Videogaas wuxuu igu qaatay 2 days, 2 maalmood inaan mataqaanaa isheegan soo upload garayo. Taas waay. So internetka wuxuu ku shaqeynaya keliya, aad ugu shaqeynaya keliya waxaa waaye internet mobilkaaga. Haddaad mataqaana dhinaca poolka aad joogtid, haddaa banaanka, yani poolka iyo restaurantiga aad taagan tahay, internetka ku shaqeynaya mobilka keliya. Computerka xataa waa try garay, computerka wuu igu shaqeyn waaye, laakiin mobilka iyo haddaa fadhidid, maxaa lahaa ishagana, balakoonkaaga internetka ku shaqeynaya. And laakiin inta kada qolkaaga iyo waxa waaye internet. So internet badan haddaa u baahan tahay, maybe it's not for you hotelkan. Laakiin aniga waxay isiisay time off ay siisay, maasha Allah, because internetkii yani videoyaashii wixii aan rabay inaan soo dhigo ma ana soo dhigi karin. So anigii time aan qaatay, alxamdulilah. So adiga you look at the maxaa la bright side. So dhinaca fiican aan u arkay. So waxaa iri alxamdulilah. So time aniga u baahnayaaba helaybo hadda. So negativekaas keliyaan ku arkaan hotelka keliya. Okay, maybe waxaa laga yaaba qof qaarkood, dadka qaarkood inay laaweyn tahay. Hotelka muxuu leeyahay? Gabdhaha isoo weydiiyey, family room uu leeyahay, qolal oo ciyaalka loogu talagalay familka. Okay, so insha Allah bismillahi alkariim, ama Xalaal Booking aa ka booking garaysanaysaa, ama maxaa la ii sheeganaya, WhatsApp numberkooda idin soo dhigaya insha Allah, inta idinku soo qoraya waad ka dalban kartaan. Goormee dalbashada ugu horeysa la dalban kara? Waxaa waaye, igu tiri aniga January furmaysaa in la dalbado summerka, ma fahanteen? So isla markii macnaha December, January waa fiirsanaysaa, yani qiimaha intaysan kugu badanin. More ay dad soo bataan, more qiimaha ay badanaysaa insha Allah. Insha Allah informationkaas waxaan rabaa, waxaan rajeynaya inay idinku filnaato. I think that's it, right? Yeah. Su-aalaha kale la isoo weydiiyaa waxay ahayd, maadaama aniga aan buwaag sii qaatay. Okay, su-aalaha ugu badan la isoo weydiiyaa waxay ahayd why aad Qur-aan u qaadan weyda? Ma Qur-aan qaadatid, ma Qur-aan qaadatid, ma Qur-aan qaadatid, ma Qur-aan, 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 Qur-aan qaadatid, again ma Qur-aan qaadatid. This was like The most questionka ugu badan, su-aalaha ugu badan la isoo weydiiyay waxayd: maa Qur'aan, maxaa Qur'aan qaadi weyd, maxaa buug ku falaysa Qur'aan, Qur'aan, Qur'aan? Okay, insha Allah biidnillahi alkariim. Hotelka aan tagay hotel islaamiga u ahaa. Hotelka wuxuu leeyahay, sheegan, masaajid uu leeyahay. Waa intusaya insha Allah. Masaajid uu leeyahay, laba masaajid ay leeyihiin, mid ragga iyo mid dumarka ah. Hotelka receptionka haddaa rabtid Qur'aan waa weydiisanaysaa, ku siinayaan Qur'aan, way hayaan. Okay, there is Qur'aan everywhere. Hotelka Qur'aan waa yaalaa. Ko waana ogaa intaanan bixin ka hor. Labo, waxaan ku jirnaa 2019-ka aan ku jirnaa, sanadkii 2019-ka. Qof Qur'aan qaato ma jirto. Maybe inay jiraan, I don't know. Maxaan ka wadaa qof Qur'aan qaata ma jirto? Maxaan ka wadaa waxay tahay Qur'aanka Kariimka aniga waxaan haystaa app. Appkaas wuxuu ii sheegayaa, maxaa la dhahaa, salaada jadwalka, maxaa la dhahaa, jihada loo maro salaada, yani waxaan ka hadlayaa dee qiblada. Wuxuu ii sheegayaa, wuxuu iisoo diraa suurado ah maalintii aan akhristo. Waa app. Appkan wuxuu leeyahay Qur'aan alkariim oo full ah ku jiro. Okay, Qur'aanka dhan ku jiro appka. So I don't see why aniga Qur'aanka inaan qaado, maryahayga u dhexgeliyo iyo shandadeeda, dharkayga u dhexgeliyo, ilaan shandada dhar iyo kabooyin waxbaa iigu jiro, inaan dhexgeliyo Qur'aanka inaan qaato. I don't get it why I do that, because app aan haystaa. So appkaasna it works for me, alxamdulilah. Midda kaleeto, wadanka u socod wadan islaami waaye. So haddii xataa aan Qur'aan waayo, Qur'aan meel aan ka gata mala waaynayo, way meel kastay taa. So and raalli ka noqdo. So dadka igu nacay, laakiin sorry you guys, afkayga halhayskayga waaye. Anyway, and maxaa la dhahaa, ii sheegana. So dadka badanaa waxay dhaheen Qur'aanka, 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 Qur'aanka. You guys, aniga ifiiriya. Ani waxaa aaminsanahay qofka ibni aadamka ah camalkiisa uu samaysanayo, Qur'aan ha noqoto, salaad ha noqoto, maxaa la sunooyin gaar ha u noqoto, soom gaar ha u noqoto, wax walba camal ah uu Ilaahay rabo inuu kula xiriiro uu samaysanayo, waxaa fiican qofka inay private u ahaato. Run ahaantii asagay Rabbigiis ka dhexeeyaan keliya aa muhiim ah. Ani hadda inaan macnaha idin soo bixiyo Qur-aankanaan aqrista, waa kana Qur-aankayga aan aqristo ayna dhaho, it doesn't make any sense to me, because aniga markaan Qur-aan aqrinayo qolaan la galaa, keligayaan galo. Yeah, I don't like in a dadka xataa ay arkaa inaan Qur-aan aqrisanayo. Just hadda korna waa idin sheegay, ani jadwalkayga ku jiraa Qur-aanka inaan aqristo every day, daily, at least 20 minutes daily inaan Qur-aan aqristo. Jadwalkayga gurigayga uu ku dhex jiraa. Haddaydan ogeen, insha Allah videogaas jadwalkan intaa idin soo dhigaya. Anyway, ama videoga ka heleysaan insha Allah. So maxaa la dhahaa, isheegana. So dadka badanaan Qur-aanka aad u confuse u qaadeen. Anigana waxaa waaye Qur-aanka haddaan rabo inaan aqristo, inaan idiin sheego muhiim iguma aha, because markaas waxaa baaba'aya mataqaana xiriirka aniga Ilaahay keliya noo dhexeeyey aa baaba'aya. Waxaa fiican qofka inuu xiriirkiisa gaar u ahaado. So I don't see why aniga inaan idin tuso inaan Qur-aan wato, inaan Qur-aan aqristo, waxaan ka hadlayo. So that's that, insha Allah. So aniga waa wata Qur-aankayga, alxamdulilah. Wuxuu iigu jiray appkayga, Qur-aana iigu jiray masaajidka, waa maxaa la sheeganaya, receptionka Qur-aana la iga siiyey haddaa u baahdo, laakiin really ma u baahnin, laakiin way ku siinayaan. Ani xabadaan kasoo qaatay and really I did not read from that. Waxaan ka aqrisanayay app. Okay, khalaas, Qur-aanka meesha aan ugu tagayna haddii Ilaah yiraahdo. Maxaa la dhahaa sheegan, buugga aan ka hadlayaa. You guys, waxaan disappointing aan noqday. Disappointingna waxaan ku noqdaa waxay ahayd intaasoo qof iisoo qoray, hal qof, hal qof kaliya, hal gabar ay jeclaa inay ahayd. Halkaas qof aa i weydiiyey buugga aan aqrisanaya maxay ka sheekeynaysaa. Okay, gabadhaas keligeed aa i weydiisay, "Abaayo, buugga aad aqrisanaysid, what's it about? Maxay ka hadlaysaa?" It's sad because you guys buugaag ma aqristaan? No, no. Okay, and ani buwaagta waan jeclahay. Buwaagta kow waxaan waa aqristaa. I read a lot of books. Buuggana waxaan ugu jeclahay waxaa waaye wuxuu iga dhigaya calm down. It calms me down. Maalinta dhan haddaa iska daba ordahay, xoogaa wuxuu kaa dhigayaa calm down and fantasy kala galaysa, adduunyo kala galaysa, adduunka xoogaa ka baxaysa. So it cools you down. Aniga ani ahaan kol labo, ani dad kale ma garana ani, laakiin wuxuu iga dhigayaa, maxaa la dhaha, isheegana, calm down iga dhigayaa xoogaa, mataqaana, relax yaraan dareemaya buugga marka aqrisanayo. Buwaagta aqrintoodana waa muhiim, you guys. Maxaa la dhahaa, maxay Englishka dhahaan? Readers are the leaders. Okay, readers are the leaders. Dadka wax aqriya waa dadka wax adduunka wado. Okay.
Is muhiim qofka ibni aadamka inuu wax aqriyo. Waa muhiim inaa wax aqrisid. Okay, Qur-aanka Kariimka ah waa gaar, waa camal mataqa, waa cibaado. Cibaadaday ka mid tahay Qur-aanka aqrintiisa. Mogtiin idin horta cibaadadaada waa ku cibaadaysanaysaa, ajar baa lagaa siinaya, xasanaad, soo maaha? Qur-aanka waa kaas, laakiin daily lifekaaga inaa wax aqrisid waa muhiim. Aniga kol alla ani ilmaheygana waan ku qasba inay wax aqristaan. It's very important for me inay aqristaan buugta. They have to learn how to read because more ay wax aqristaan, more ay mataqaanaa ay sheegaan language skillkooda wuxuu noqonaya perfect and maxaa la sheegan maskaxdoodana more ay furfurmaysaa. And anaha want them to be, maxaa la dhahaa, waxaan u baahanaa inay noqdaan leaders, ma fahantay? So leaders, they read. Leaders aan wax aqrisanin ma jirto. So halkaas gabar keliya ay iga weydiisay and I was really disappointed. I was like, "Oh, okay, nobody interested in books." Books are muhiim, you guys. Books waa muhiim inaan aqrisano, ama kuwa aad ka dheefaysid cilmi ahaan inaa aqristid, ama kuwa aad ka dheefaysid mataqaanaa diiniyan inaa aqrisatid, ama mataqaanaa ama kuwa just relaxation, mataqaanaa novel. Just take a novel and read just to relax, ma fahmaysaa? You can do that too, insha Allah. Anyway, gabadha isoo weydiisay marka halkaas gabadha rabaa inaan uga jawaabo quickly. Abay book wuxuu ka sheekeynayaa gabar odaygeedii kala tageen, naagtiis ninkeedii naag kaluu ka raacay, gabar yar uu ka raacay. Ninkeeda professor ay yahay ma garanay. So anyway, ninka gabar yar oo ka raacay, maxaa la sheegay, way kala tageen. Gabadhaas waxay ka sheekeynaysaa nolosheeda start over si u samaysa. Hal wiilay leedahay. How she starts over nolosheeda hadda koo inay ka bilaabayso, si uga bilaabayso. Waxaa jiro guri ay ku lahaayeen lake, webi agtiisa guri ay ku lahaayeen ay summer kasta tegi jirtay jirto. Gurigaas marka hadda waxay xooga saaraysaa inay badasho, ay ka dhigto hotel Airbnb camal inay ka dhigto, mataqaanaa ii sheegeen. So business cusub inay bilaawdo. Shaqadeedii ay 20-ka sano shaqaynaysay way ka tegaysaa. Nolosheeda she starts over, nolosheeda dhan ay ka bilaabaysaa ko, ma fahantay? So book wuxuu ka sheekeynayaa isig nolosheedii kow ay ka bilaabaysaa. Ma u shaqeyn doontaa nolosheedii marka se u rabtay? Ma u noqon doontaa? Jeceyl miyay heli doontaa? Jeceyl cusub miyay heli doontaa? So stuff like this ka sheekeynaya jiraan, insha Allah biidnillahi alkariim. Gabadhaas nolosheeda ka sheekeynaysaa. So walaalahay, information dhan waa idin siiyey, videogan waa idinku dheereeyey, laakiin wixii kaleeto information iga rabtaan, insha Allah biidnillahi alkariim, iisoo sheega. Waxa waaye waa idin soo gelinaya insha Allah. Hotelka meesha ka dalbanaysaan waa kaas. Ani qiimahan ku dalbaday, idinka raadiya. January meesha laga bilaabo hotelka sii bogangareysta, sii codhanareysta markii mataqaana aad safra aadaysaan. Okay, and yeah, you're gonna have fun, masha Allah. Waxyaabo aad u midda kaleeto, hoteelada kaleeto aan islaamiga aan tegi jiray kan waxaan kaga duwan yahay waxay tahay hoteelada kale islaamiga wuxuu lahaa ciyaalka oo kaleeto habeenka waxay lahayn mini disco, mini disco, mini disco waxay dhahaan, oo ilmaha yar la geenayo oo like clubbing camal, ilmaha heheysaan, dhedheelayaan, niikanayaan. Hotelkan ma lahayn. An waxaan ku jeclaada hotelkan ma lahayn. No, nothing like that, no music, no dancing, no waxyaabahaas oo dhan ma aysan lahayn. So annaga Soomaali haddaanaan wayna soo jiidanaysaa hoteelada noocaan oo kaleeta ah, because hoteelada badanaa habeenka waxay leeyihiin ciyaalka disco waa loo shidaa, ku bow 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 bow, music loo shidaa, ciyaalka ciyaarsiinayaan, ma fahanteen? Laakiin hotelkan waxaas dhan ma lahayn. Waa hotel degan oo cool ah oo relax ah. Next year insha Allah aniga, xaajigayga, ilmahayga waa israaci doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Ya og inaa meesha isku aragnaa laga yaabo, insha Allah, you never know. Hay walaalay, waa idin salaamintaas. Maxaan idinkaga tagayaa? Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba aad ku nooshiin insha Allah. Please subscribe iigu dhajiya haddaa ka hesheen videogan. Maxaa la isheegana ya insha Allah bidmillah alkariim. Intaas waxaan idinkaga tagayaa. Habeen wanaagsan macaanoyaal. Waa idin jecla walaalahay aan jeclaha tihiin insha Allah bidmillah. Waa inuu videoga dambeeto. Asalaamu calaykum.